Meesha xabadda ka dhacaysay. Kala jira saaxib. Bukhaari kala jire.
Kismaayo, Jubbaland, Soomaaliya. Halkan waxay ahayd inay noqoto meel amni badan, meel ay carruurtu ku barbaari karaan si nabad ah oo ayna saamaynin dagaalka sokeeye ee Soomaaliya. Balse wixii halkan ka dhacay bishii Luuliyo ayaa burburiyey dhalanteedkaas. Magacaygu waa Jamaal Maxamed Cismaan. Waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed, Kismaayana yimid maalmo ka hor weerarkan, aniga oo ku rajo weynaa inaan ka warramo siday magaaladan ku noqotay iftiinka nabadgelyada dalkayga. Balse Soomaaliya wax sidaas u sahlan ma aha.
So amazing. When you come to Somalia, you just enjoy being an everyday person. I love it here. I don't know how many politicians can do this, but I can.
Markii aan Kismaayo u soo duulay bishii Luuliyo, waxaan garab fadhiyey qof tusaale u ah rajadaas aan ka qabay gobolkan ku yaalla koonfurta Soomaaliya.
And me, Hodan Nalayeh, the founder of Integration TV and a proud Somali sharing Somali stories all over the world.
Hodan Naaleeye waxay ahayd sidaydoo kale suxufiyad Soomaaliyeed, iyadoo ku barbaartay Kanada, balse go'aansatay inay ku laabato dhulkii hooye si ay u iftiimiso horumarka wanaagsan ee halkaa ka jira. Hodan iyo kuwo badan oo kaleba waxaa dhiiri geliyey jawiga nabadeed ee Kismaayo. Magaaladan kama dhicin weerar weyn oo ay Al-Shabaab geysatay 7dii sano ee lasoo dhaafay. Waa xilli doorasho halkan. Ninka hoggaamiye, Axmed Madoobe, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ka soo laabtay safar dibadeed. Halkan waa laga jecel yahay maadaama uu dhaliyey bulsho xasiloon iyadoo uu jiro dagaalka Al-Shabaab, kooxda Islaamiyiinta ah ee ugu awood badan Afrika, xulufana la ah Alqaacida. Mar badan ayaan waraystay Al-Shabaab. Iyadoo la aasaasay 2006dii, Al-Shabaab waxay maamulaan qaybo badan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo ku jirto qayb ka mid ah Jubbaland. Waxay doonayaan inay afgembiyaan dowladda Soomaaliya, dhisaanna mid ku salaysan aragtidooda diinta Islaamka. Tani waa isbeddel weyn oo uu gaadhay shakhsi isaga qudhiisa markii horeba ka tirsanaan jiray dagaalyahannadaas Islaamiyiinta ah.
Waxaan is leedahay qofkii nabad iyo amni u keena way garab istaagayaan.
Saasaan is leeyahay. Qofku inuu cadaalad kaa helo, nabad inuu helo, amni inuu helo, horumar inuu jiro, dowladnimo inay dare sababtaa.
Sharci iyo kala dambayn. Tani waa isbeddel weyn oo uu gaadhay shakhsi isaga qudhiisa markii horeba ka tirsanaan jiray dagaalyahannadaas Islaamiyiinta ah. Sannadkii 2009kii ayuu ka soo horjeedsaday saaxiibbadiis.
Shabaabka waxaan isku diidnay waxay ahayd siday u socdaan iyo diintay sheeganayaan. Markaan war khalad kalaa jira, waxaan Islaamku ma qabo, dib ha looga soo noqdo, waxaan aan xaqiijinaha waxa uu yahay oo ay diideen. Dee sababaan ula sii saaxiibi karaa ma jiro. Taasaa keena waataan ilaa hadda rabo inaan ula dagaalama, dagaalkooda iigu sii jira. Marka mid iga dhammaanaysa maaha.
Markii aan ciidanka Jubbaland u raacay mid ka mid ah howlgalladooda dibadda Kismaayo, way ii muuqatay siduu dagaalkan u haleelay rayidka.
Een dareensannahay inayna noola hadli karin in badan cabsi aad iyaga ka qabtaan awgeed. Ciidamaduna waxay ku tala jiraan mar walba inay idiin adeegaan. Idinma aha cadow idinka, waxay idiin yihiin wehel.
Ma hadli kartid? Ma awood inaan warbixin bixiyo. Ma awoodid? Maxaa yaad ka baqaysaa markaa? Nafteydaan u baqaya. Ciddaa ka baqaysa laakiin ma sheegi kartid? Maya, maya.
Waa arrin adag in la sugo amniga goobaha miyiga sida halkan oo 50 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Balse inaysan weerarro ka dhicin magaalada ayaa ka dhigan in qorshaha amniga ee Madoobe uu yahay mid shaqaynaya. Halkan waa xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Kismaayo, kaasoo lagu hayo kuwo ku eedaysan inay yihiin dagaalyahanno Al-Shabaab. Qaarkood maxkamad lama soo taagin weli. Ilyaas wuxuu ku eedaysan yahay inuu dilay nin daaci Al-Shabaab ahaan jiray, markii dambena kooxdaas ku hor
Maxaad ku gashay? Maxaa kuu geeyey? Ma nooga sheekayn kartaa?
Ninku dhalinyaro markuu yahay sidiisaba kooxaha banooniga waad aragtay, ciyaar dhalinyarta ninba koox buu jecel yahay, ninba koox buu aad u xiiseeya, u daneeya. Hadda marka waddanka sidiisaba laba dagaal baa ka jirta, imaa dowladda imaa Shabaab, wax kaloo u dhexeeya ma jiro.
Balse dadka qaar Ayaa beddela dhinaca ay la jiraan. Waxaan waa unug aad u tababaran oo ka kooban kuwo horay u ahaa dagaalyahanno Al-Shabaab. Waxaan ula kulmay si aan u ogaado sababta ay uga hor yimaadeen saaxiibbadoodii hore. Taliyahoodu waa Cabdiqaadir.
Annaga kaskeenna isku geynay, annagaana codsannay inaana meeshaan fadhanno oo waddankeenna odoga ka qabanno, lanama qasbin.
Waalid iyo annaga maba kulmi jirin. Xaasna weligii hataa ma shukaansan jirin, aan ka xishoon jiray. Laakiin inta markaa imaaday waa wareereebbo.
Maanta Cabdiqaadir waa fasax, waxaana uu u jihaystay dhanka gurigiisa si uu u soo arko qoyskiisa, isagoo wada nacnac iyo kubad cusub oo uu carruurta u soo gaday. Xaaska Cabdiqaadir way ku faraxsan tahay inuu ninkeedu u soo wareegay dhanka dowladda.
Isbeddel weynaan ku arke. Shabaab markuu la shaqayn jiray, hadda dowladdii markuu shaqaynaya, dowladda markuu shaqaynayo, maasha Allah tahay. Shabaabta dhibaan ku qabnay. 7 bilood, 8 biloodooda maqnaana, duurkuu ku jiraa, dagaaluu aaday. 1000 shilinka laguma siinay, biil ilmaha malahan, rafaad.
Waa maalin Jimco ah, madaxweynuhuna wuxuu ka qaybgelayaa salaadda.
اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين.
Annaga oo duubayna qoysas ku damaashaadaya xeebta ayaan maqalnay jug weyn. Kadibna carruurta waxa ay bilaabeen inay kala cararaan, iyagoo muujinaya cabsi, kuna dhawaaqaya "Qarax, qarax." Isla markaas waxaa meesha ka baxay 7 sano oo ay Kismaayo ku naalloonaysay amni iyo xasillooni. Muuqaalkani waa qaraxii oo ay CCTV-du qabatay. Wuxuu ahaa weerarkan mid Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Madiina, halkaas oo ay dad ku shaahaynayeen. Qof isqarxinaya ayaa gaari qarax ka buuxo ku dhuftay albaabka hoteelka. Qadar yar kadib markii sawirradan la qabtay, saddex nin oo hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa gudaha u galay hoteelka. Dibna waxaa bilowday gumaadka. Sawirqaadahanaga ayaa u orday jihadii xabbadda iyo qaraxa miinada aan ka maqalnay, isaga oo ay weheliyaan darawalka iyo waardiyihii nala socday.
Mid kalaa dhacee.
Maxamed, intaan adu amnigaa ku sugnaa.
Wada ku socotaa meesha xabadda ka dhacaysay.
Gaari kala jira waraa.
Kala jira saaxib. Bukhaari kala jire.
War naga fur albaabka.
Dagaalkii dhex maray raggii Al-Shabaab ka tirsanaa iyo ciidamada dawladda ayaa qaatay 12 saacadood. Waxaa ku dhintay 26 qof, 56 kalena oo ay ku dhaawacmeen. Saddex ka mid ah kuwii weerarka geystay ayaa iyaguna ku dhintay, midna nolosha ayaa lagu qabtay. Mid ka mid ah dadkii ku dhintay waxay ahayd gabadhii aan diyaaradda kula kulmay, Hodan Naaleeye, oo xaamilo ahayd xilligaas, waxayna ka tagtay laba wiil.
Ummadda Soomaaliyeedna kulligood aan leeyahay sabir baan Allah idinka siiyo, aanan u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weerarka ayaa wax weyn u dhimay wax kasta oo uu Madaxweyne Madoobe ka shaqeeyey. Waxaa hoos u dhacay awooddiisii maamul.
Waa argagaxnay, dadkii waa kala yaacay, waxaan u baranay maaha.
Marka cid walbo caqli leh way ka dareemi karaan, wayna ka dhaadhacsan tahay wax bulshada khalkhal lagu gelinayo ama dib u dhac saameyn Jubbaland ay ku yeelanayso inay tahay. Qof walba wuu dareemi karaa, laakiin alxamdulillah halkeeda ka soconaysaa insha Allah.
Waxaan Kismaayo u aaday inaan ifiyo nabadda iyo horumarka ka jira Soomaaliya, balse waxaan ka soo noqday aniga oo gaadhay gunaanad kale. Hodan Naaleeye waxay rajaynaysaa inay aragto Soomaaliya oo dhan oo ku midowda nabad. Waxay ila tahay riyadaas inay la dhimato iyada. Muxuu noqon mustaqbalka dalkayga uu dhiiggu ku daadanayo?